Caalamkao dhan eeg, ma jiro qof gaala oo kristana oo qof muslima shabahayo soo ekeysiinaya, laakiin inagu dhaqankoodii baan qaadanay. Marka taasaa keenaysa marka in wadooyin badan annaga ina loo
Nabi sal alay slam wuxuu dhahay waxaa imaan doona zaman masaajidadu aad ay u qurqurux badnaan doonaan, masaajido qurqurux badan la dhisi doono, laakiinse qalbiyo foolfool xun ay ku tukan doonaan.
Insha Allah.
Alxamdu lilahi waxda wsala allahu wasalama calaa man laa nabiya bacda, amaa bacd. Nabadii Ilaahay korkiina ha ahaato. Maanta halkan waxaa ila jooga walaalkay
Cabdicasiis Sheekh Cabdinuur.
Waxaan halkan usoo fadhiisanay inaanu ka hadalno aflagaadada nebiga loo geystay sal allahu alayh wasalam iyo aflagaado taaba ka weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala loo geystay iyo sababaha ay waxani u dhacayaan. Waxaan ku bilaabayaa walaalkeena Cabdicasiis, anigana waan ku xigi doonaa. Dhegeysi wanaagsan.
Jazakum Allah khayr insha Allah. Suu walaalkay noo sheegay Cabdiraxmaan, khayr Allah siiyo. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin buu iga dhigay. Waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyaduu bixiya, hadiyadda ugu qiimo weyn waxaa la yidhi waa iimaan iyo camal saalix. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinku bixiya waa nicmatu lakbar, nicmatu saqiir wey. Nicmad waa nicmad weyn, nimcadna waa nicmad yar weyn. Macnaha nicmadda yar Ilaahay subxaana wa tacaala gaal islaam buu u siiyey, nicmadda weyna waxaa weeye waa nicmatu lislaam waliimaan wey. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala siiyahe dad Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisan xujo, maynan macnaha inagu aynan waxba weydiisan, xujo inagu moonan xidhin, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo siiyey waa limacrifati Ilaahi subxaana wa tacaala, inaan Ilaahay garano. Maa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, ay liyacrifuun, inay gartaan Ilaahay, caabudaan Ilaahay subxaana wa tacaala, waddadiisa ay qaataan. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan Ilahi jala jalaaluhu wuxuu dhammaan ummadda uu u keenay in Ilaahi subxaana wa tacaala isaga ay Ilaahay jala jalaaluhu caabudaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala maanta waxaa adduunyada ka dhacaya waan aragnaa in Ilaahi subxaana wa tacaala Ilaahaygii abuuray ee xumaan ka nasahnaa ayay gaaladu caayeen.
Allahu akbar.
Nabi Maxamed sal alla alay wasalam baa haddana aflagaadeeyeen. Waa bilaa caqiido, iimaan ma haysto, kelimatu tawxiid ma yaqaano, maqsadkii ujeedadii loo keenay adduunyada ma garanayo. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayru khalqillah wa khaatimu alambiyaa Ayuu afka ku taagaya.
afku ku taagaya.
Allahu akbar. Marka adigu halkee taagantahay shucuurta? Marka maanta muslimiinta la eego, dhammaan muslimiintu maanta way kaceen, macnaha waa laga danqanayaa in qof gaala oo kaafira in Nebi sal alla alayh wasalam oo Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi he gafara Allahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, yani dembigiisa hor iyo dembigiisa dambe waa la dhaafay. Marka Nebi sal alla alay wasalam qiimihiisa iyo sharaftiisu ma garanayo. Yaa garanaya? Waa qof laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi. Nebi sal lla slam waa kii yidhi, xadiis buu ahaa uu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Macnaa qofka yidhahda laa ilaaha ila Allah jannada ayuu gelaya. Marka waxaa loo baahan yahay Nebi sal alay wasalam, waxaa loo baahan inaan kaga dayno sifaad weyn. Waxaa la yidhi qofka muslimkaa sababulhidaaya siduu ku noqon karaa baa la soo yidhi. Haddaa maanta o dhan qof aad wacdido ood qof aad la hadasho maaha, laakiin dadkan gaalada waxaa la yidhi sababulhidaaya waxay ku leeyihin waa sifaad weyn, macnaha sifaadka wanaagsan. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo walaalkin Cabdiraxmaan baa inoo sii faahfaahin doona insha Allah. Khayrkaan ka dhegeysano.
Jazaak Allah khayr walaalkan Cabdicasiis, aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa jirta aniga laba shay keliyata ayaan sheegayaa, labadaa shay keliyata ayaan sheegayaa. Labadaa shay markaan sheegana insha Allah waan soo gabagabayn doonaa muuqaalka, inuu sii dheeraada ma rabno. Hadal oo dhan wuxuu ku kooban yahay labadaas. Qof gaala horta marnaba inuu ku ammaano ha ka sugin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay caayeen. Waxay dhaheen waxay dhaheen walad Allah.
Akbar, Allahu Subxaan Allah.
Waxay dhaheen waqaaluu ittakhada arraxmaanu walada. Ilaahay bay dhaheen wuxuu samaystay wiil, wiil ayuu dhalay bay dhaheen. Subxaana Allah, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay baa ka sarreeya sarrayn aad u weyn waxa ay ku sheegayaan. Dad Ilaahay caayay nebigiisa iyo dadkiisa uma daahayaan. Markay saa dhaheen, Ilaahay markay caayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu sheegay? Ereygaas ka soo baxay afkooda, dhihitaanka ay dhaheen awgii, Cirka, buuraha iyo dhulka ayaa dildilaaci gaadhay, googo'i gaadhay, sababtoo ah ereygaas ay dhaheen ayaa aada u culus. Eeg, cirka mas-uuliyad ma saarna, dhulka mas-uuliyad ma saarna, buuraha mas-uuliyad ma saarna, innaga ayay mas-uuliyadna saaran tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu aayadaha inoo xasuusinayaa kuwan mas-uuliyad ma saarnee, idinka ayay mas-uuliyaddu idin saaran tahay. Maxaad uga xumaan laadihiin cayda Ilaahay la cayayo, aflagaadada Nebiga la aflagaadaynayo? Maxaad uga xumaan laadihiin? Ilaahay Nebigu wuu soo hoosgalayaa mar kasta. Tawxiidka waa maxay? Tawxiidka muxuu ahaa? Noo dhamaysta.
Laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Ilaahay iyo Nebiga sinaba kuma kala hadhayaan. Ilaahay iyo Nebiga sinaba kuma kala hadhayaan. Ilaahay haddii ay caayeen, Nebigana sala Allahu calayhi wasalam way aflagaadaynayaan, isagoo waxaasoo dhan ka sarreeya. Taasna waxaa ugu wacan waa jahliga, waa jahliga. Haddii aad qofku aad u garanayo Nebiga sal alay wasalam waxa uu yahay, hal cisho oo noloshiisa ka mid ah haddii uu akhrin lahaa suu u noolaan jiray Nebiga sal alla alay wasalam, waxaas maynan dhacdeen. Ee waxa ugu wacan jahliga. Waxaan taa ka sii daran inay shaydaan caabudaanba. Subxaan Allah, inay shaydaanka ay caabudaan oo ay u sujuudaan halka ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga sujuudi lahaayeen. Walahi, madulinimo taa ka xun baa jirta. Sababaha ay waxaan u dhacayaanna waxaa weeyaan innagii oo caqiidadii ka tagnay, innagii oo waddadii Nebiga sal alla alay wasalam taas mara dhahay innagii oo ka leexanay. Taas ayaana sababtay in maanta waxaa naloo geysto, in muslimiinta cadcad loo goosto. Taas ayaa kaliftay in muslimiinta sidii la doono laga yeelo, sababtoo ah muslimiintiibaa iyaga dabagalay. Halkii Nebiga sal ly slam ka dabageli lahaayeen bay iyaga dabagaleen. Surwaalkay xidhaan bay xidhaan, gabadhu dharkay xidhatay xidhataa, gabadha yuhuudadda ama gabadha gaalada dharkay xidhataa ay gabdhihii muslimiinta xidhanayaan, sida u labisatay u labisanayaan, sida u socotay u soconayaan, sida u dhaqantay u dhaqmaysaa. Halkii laga rabay inay sida Caaisha radia Allahu canha iyo hablihii wan wanaagsanaaye mu'minaadka, Umulmuminiin, inay sidaasoo kale u dhaqmaan halkii laga rabay ayay.
Umulmuminiin.
Horta waxaynu joognaa zaman akhir zamaan, waxaynu joognaa zamankii ilmaha yari uu hooyadii ama waalidkii uu ku afcelinayay. Waxaynu joognaa zaman beenaalayaasha la aaminayey, qofka runta wadana la dhahayay iskaga tag meesha. Waxaynu joognaa zaman uu Nebiga sal ly slam ka sheekayey 1440 sano ka hor, subxaan Allah, uu dhahay waxaa imaan doona zaman habluhu ay qaawan tahay iyadoo dhar xidhan. Subxaan Allah, way qaawan tahay iyagoo dhar xidhan. Madaxooduna buu dhahay waa sida madaxa, waxay leedahay sida madaxa geela oo kale. Subxaan Allah, sida madaxa geela oo kale ay gabadhii samaysanaysaa. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay Nebiga sal alay slam waxaa imaan doona zaman dadku ay daawan doonaan dish, yani saxan ay wax ka daawan doonaan, saxankaas oo qalbigooda yani ula xidhiiraya sida iminka derinta oo kale. Dermada markay halkaasaa u taallo, qalbigaaga waxa dul yaalla oo dhan si fiican buu u arkaa, soomaa wuu daalacanaya. Sidaas oo kale wax qalbigooda, yani waa TV-ga buu ka wadaa Nebiga sal Allah alay wasalam. Wuxuu dhahay Nebiga sal ly slam waxaa imaan doona zaman ninku isagoona gurigiisa aadinba uu halkiisaas jeebkiisaas halka yani bawdadiisa uu ka ogaan doono waxa gurigiisii ka dhaxay, waa taleefanadan iyo waxan. Taasi markay timaadana buu dhahay Nebiga sal alay wasalam, dadku waxaasay ku mashquulayaan oo uma tegayaan jaarkooda oo kama warqabayaan jaarkoodu inay qadeeyeen iyo in kale, inay dhibaataysan yihiin iyo in kale. Jaarkoodii yani ayay jarayaan, qaraabadoodii bay jarayaan. Zaman waxaa imaanaya buu dhahay Nebigu sala Allahu alayh wasalam gabdhihii yani ay ragga ka zinaysanayaan. Yani sidee uga zinaysanayaan? Ma gabadh baa rag u imaanaysa oo ka zinaysanaysa? May. Zinadu, Nebiga sal slam wuxuu dhahay, aragtidu waa zino, eegmadu waa zino. Gabadhu, Nebiga sal slam wuxuu dhahay, gabadha intay cadar isku soo buufiso soo baxda ee rag soo agmarta ee raggaas cadarkaas u soo uro, way zinaysatay. Gabadha dhar ku dhegdhegan soo xidhata ee rag soo hormarta way zinaysatay. Yacni zaman waxaan ku jirnaa sidaas u waalan. Maxayna looga baahan yahay inaynu saa diinteena ugu dheganaano. Xadiidkii noo sheeg, walaalkin.
Cabdiraxmaanow, sir waxaa jirta Nebi sal alla alayh wasalam oo nin saxaab amiir muminiin, yani Sayidina Cumar radi Allahu canhu, maalmaha ka mid a waxaa la yidhi, macnaha miithaal zamankan aan joogno iyo zamankaas, maca farqiga inaga Yuhuudda inoo dhexeeya ayuu Nebi sal alla alay wasalam ka tilmaamayay. Wuxuu Nabi sal alla alay wasalam, Sayidina Cumar baa u yimid. Markuu soo fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, miyaydan iga dhegaysanayn kelimaad aan nin Yahuudiyan saaxiibanahay aan ka soo maqlay?"
Yani Nebi sal ly slam fataqayar wajhu nebiga, wejigiisaa bedelmay. Saxaabi ag fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi, "Hooyadaa gablantay yaa Cumar, maadan arag Nebi sal alla alayh wasalam wejigiisa siduu u madoobaaday?" Yani markaa Cumar uu kelimaad unbuu ka soo maqlay. Markuu arkay isagoo saa u madoob, nebi wejigiisa bedelay, ayuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar radi Allahu canhu, "Radiitu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسولا." Nabi sal alla alay wasalam wejigiisa nuur baa ka soo baxay, wuu qoslay, mambarkuu fuulay. "Ismaca," buu yidhi, "dhegaysta." Wuxuu yidhi, "Iska daa nin yahuudiyaad war ka soo maqasho." Wuxuu yidhi, "Anigoo maanta inay dhex taagan Nabi Muuse calayh haddii inuu yimaado oo Nabi Muuse raacdaan, baadi baad ku sugan tihiin." Allahu akbar. Maanta inan waxaan taagannahay ninkan macnaha yahuudiga ama ninkan macnaha bilaa caqiidada wuxuu sameeya aan sameyno. Maanta Cabdiraxmaano, maalan caalamka oo dhan eeg, ma jiro qof gaala oo kristana oo qof muslima shabahayo soo keysiinaya, laakiin inagu dhaqankoodii baan qaadanay. Marka taasaa keenaysa marka in waddooyin badan annaga ina loo soo maro. Marka insha Allah, jazakum Allah khayr. Waxaa loo baahaya qofka muslimka, waxaa la yidhi, marka ugu horeyso horta markuu fadhiisto ama adduunyada uu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabo inuu Ilaahay arka, waa la yidhi inuu Ilaahay la hadlo. Ilaahay marna waad la hadlaysaa, marna isaa kula hadlaya. Waxaa la yidhi markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad la hadlayso waa markee? Waa marka Ilaahay subxana wa tacaala aad ballanta la gelayso. Waa maxay? Markaa salaad tukanayso. Waxaa la yidhi salaadda waxaa lagu bilaabaa Faatixa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani arraxiim, maaliki yowmi iddiin. Saddexdaa aayadood marka la dhaafo waa xamdiga iyo mahadnaqa Ilaahi subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aayaddaa marka la gaaro, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi, Nabi sal lla ly slam wuxuu yidhi, "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Aayaddaa markuu addoonku marayo, isaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxay kala gelaya waa ballan, halkaasoo quluubta daalacanaya. Waxaa la yidhi, wuxuu leey, "Iyaaka nacbudu," Ilaahow adigaan ku caabudaya, "wa iyaaka nastaciin," adigana ku kaalmo weydiisanaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu eegayaa qalbiguu eegaya.
Waxaan soo xasuustay Nebiga sal alay slam wuxuu dhahay, waxaa imaan doona zaman masaajidadu aad ay u qurqurux badnaan doonaan, masaajido qurqurux badan la dhisi doono, laakiinse qalbiyo foolfool xun ay ku tukan doonaan.
Insha Allah. Allahu akbar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay xadiisu qudsi, qofku markuu faatixada tukanayo, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu xadiisu qudsi ku sheegay, yani salaada waxaan u kala qaybiyey, yani salaada waxaa laga wadaa faatixada, waxaan u kala qaybiyey aniga addoonkayga. Qof markuu dhaho Allahu akbar, bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markaa dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu jawaabaya, malaa'igta agtiisa joogto kugu faanaya. Muxuu dhahayaa? Xamidanii cabdii, addoonkaygii wuu ii mahadnaqay. Alraxmaan araxiim markaad dhahdo, Ilaahay kaama aamusay, wuu kuu jawaabaya. Muxuu ku dhahayaa? Athnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuu i ammaanay.
Allahu akbar.
Maaliki yowm iddiin markaad dhahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay, majadanii cabdii, addoonkaygii wuu i weyneeyey.
Allahu akbar, subxaana Allah.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad soo gaadho, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyay malaa'igtiisa, taas waxay noo dhexaysaa anigii addoonkayga.
Bayni wa bayna cabdii.
Addoonkayguna waxa uu i weydiisto ayuu leeyahay, ha dalbado, sal sal. Markaasaad leedahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay oo jidkii toosnaa nagu hanuuni. Jidkee weyaan jidkaasi? Siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahay oo nagu hanuuni jidkii toosnaa ee aad marisay nebiyadii, sidiiqiina, saalixiinta, Kuwaas waddadaad marisay Ilaahay oo imari ayaad leedahay.
من النبيين والشهداء والصالحين أولئك رفيقا.
Markaasuu Ilaahay leeyahay, waad leedahay addoonkaygii waxaad weydiisatay. Waxaad Ilaahay ka magangelaysaa waddada gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Waddaduu Ilaahay mariyey kuwa ma garanaysaa uu cadhooday ee Yuhuuda iyo kuwa Ilaahay uu dumiyey ee Nasaaro ah, kuwaas waddada marisay Ilaahay oo ha imarin baad leedahay. Markaasuu Ilaahay ku leeyahay, waan ku siiyey addoonkaygii waxaad i weydiisatay, waan ku siiyey. Subxaan Allah. Bal salaada markaad tukanaysa, Ilaahay oo saa kugula hadlaya oo malaa'igta kugu faanaya, miyay u qalantaa, miyay u qalmaysaa Ilaahay inaad ka sii jeedo oo aad ka fikirto niyo hebel intuu kugu lahaa iyo hebelkaas halkee iyo halkaa maxaad qabanaya berri? Subxaan.
Allah, salaada dhadhankeeda aynu soo celino, waddada toosan aynu ku soo noqonno, walaalayaal, si Ilaahayna naxariistiisa inoogu soo degto. Wallaahi, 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 haddaynu Ilaahay dhammaanteen si wanaagsan u caabudna, Ilaahay mulkigiisa waxba kuma biirinayno. Haddaynu wada kufaar noqonnona, Ilaahay mulkigiisa waxba kama dhimayno. Waxaynu Ilaahay innagaa u baahan ee isagu inooma baahna. Ilaahay waxa weeyaan almelik, waxa weeyaan boqorka, boqorka boqorada, melikulmuluuk, boqorka boqorada.
Cidna aan u baahnayn.
Cidna uma baahna.
Xayu
Innaga ayaa u baahan. Waxaynu uga baahannahay inuu na hadeeyo, waxaynu uga baahannahay inuu noo dembi dhaafo, waxaynu uga baahannahay inuu nolosha noo hagaajiyo, maxaynu u baahannahay inuu aakhiradeenna noo hagaajiyo, maxaynu u baahannahay inaynu wejigiisa aragno, maxaynu u baahannahay inuu jannadiisa na geliyo. Waxaasoo dhan baan Ilaahay uga baahannahay. Innaga ayaa ah kuwa baahan, fuqaraadu waa innaga. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, idinka ayaa faqiiro ah oo u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee walaalayaal, aynu soo celino caqiidadeenna iyo diinteenna, aynu kusoo noqonno si aynan gaaladu nooga ilhelin oo aynu Ilaahay si wanaagsan u caabudno. Maxaad soo gogeyna?
Masha Allah. Cabdiraxmaan, waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Horta Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku yidhi Nabi sal slam: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Yacni waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta wey. Maanta in tadkiir laisku sameeyo, la isxusuusiyo wey, oo qof walba Ilaahi subxaana wa tacaala inuu si dhaba ugu caabudo. Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabeynaynaa: ittaquu Allaha xaytuma kuntum. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala qofkaasa ay makaan, meel kastuu joogo, in Ilaahay jala jalaaluhu uu ka cabsado, Ilaahay tala saaro, isku dhiib Ilaahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Manaa qofka Ilaahay isku dhiibay isagaa ku filan. Qof allala qof u baahan yahay ma jirto.
Wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Meel aadan ka filin uu ka arsaaqayo.
Marka insha Allah inaynu xariggii soo qabsanno, aynu dariiq Nabi sal ly slam sunnadiisii aan qaadano, aynu noqono kuwa Nabi sal ly slam lahaa: kuwa sunnahay soo noolto, kuwa jecel, kuwa jecella jannaday ma caybeen. Soo diyaar looma wada Nabi sal ly slam jannada magaciisa noqono mustacidiin insha Allah.
جزاكم الله خير. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ووفقنا لما تحبه وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمستضعفين من المسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان الله وبحمده، نشهد أن لا إله إلا أنت.